Xisbiga mucaaridka ee Wadajir ee ka dhisan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan khilaafka diblomaasiyada ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeedkana nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas ayaa u dhignaa sida tan: Xisbiga Wadajir wuxuu soo dhoweynayaa mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka diblomaasiyada ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhex alasmay. Xisbigu wuxuu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya ilaalinta wadajirka, midnimada xuduudaha dhulka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya. Wuxuu xisbigu taageersan yahay xaqnimada dacwadda ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Labada dowladoodna waa inay u hogaansamaan go'aanka maxkamadda. Waxaana garowsanahay xiriirka soo jireenka ah ee darasnimo iyo saaxiibtinimo iyo kaalinta ay dowladda Kenya ka qaadatay dhismaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana ku baaqaynaa ilaalinta daras wanaaga, adkeynta xiriirka diblomaasiyad iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Waxaan hogaanka dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in arrimaha masiiriga ee taabanaya aayaha dalka ku marayso wadatashi iyo daahfurnaan si loo helo mowqif midaysan oo kalsooni. Waxaan hogaanka dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in arrimaha masiiriga ee taabanaya aayaha dalka ku marayso wadatashi iyo daahfurnaan si loo helo mowqif midaysan oo kalsooni gelin kara shacabka Soomaaliyeed. Waa Maxamed Bedri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.